Kulleyba Ilaahayna waa nagu waafajiyey. Marka hore inaan isxasuusinaa mar kastaba leh Allah subxaana wa tacaala nimcadiisa, iyo mar kastaba in la xasuusnaado waxa annaga ee naloo uumay laftigeeda in aan garanno loo baahan. Qaala Allahu tacaala: fastaciinuu bisabri wasalaa in Allaha maca asaabiriin. Horta waxaan isxasuusinaynaa inaad mar kastaba noqotaan kuwa kaalmaysta sabirka iyo salaada, Ilaahayna kuwaas sumacooda noqdaa mar kastaba. Anoo aad kulleyba u dareensan sabirka lagu yaqaanay dadka gobolka degan ama deegaankaas, ama lagu garanayay muddaba dad xalaal qudata inay ahaayeen oo dad beeraley iyo xoolo dhaqato ah. Waxaan isxasuusinaynaa muddada ka mid ahayd aan u malaynayo inay ahayd 2009-kii ma 2000 iyo labada kun maahayn, 1999-kii, annagoo Bu'aale ku sugan in ay dhinacyo kale oo badan ee deegaankaas deegaanka lagu qarsoomo inuusan ahayn oo beero isdhinac yaalla yahay oo dadka is yaqaanaan oo ciddii beer ku lehba la garan karaayo iyo wixii lagu leeyahay, oo saaka haddii la taga aan ognahay beerihii aan naqiinay ee kala duwanaa ee qof kastoo meesha fadhiyaba uu qayb ka ahaa, in cid allaale ciddii meesha iyadaa noo timaada in ay marti baxayso oo aysan wax la ma taqaannaa diyaar garaysan inay heli karaayaan meesha laga heli kara inay meesha tahay. Runtii waxaan isku bogaadinaynaa amuur kaste oo laga soo gudbay oo xalkeedii in laiswalaalsado oo laysaga soo dhowaado, oo dardaarankii annaga aan kulleyba idinkula dardaaranay adinkana aad qaadateen, oo ahaa qayb ka mida in aad si gaara adinkoo kala famila ama kala ma taqaannaa aragti ah in aad diinkii Rabbi aad cuskataan ood deegaankii iyo dadkiiba aad u ducayseen xilli aad u adag oo xilligii hadda bilowga uu ku ahaa cudurka, inaad adinkoo Muqdisho joogo culimmadiinna aad iskaashi wanaagsan gaarteen, ummaddiina loo duceeya inaad xasuusateen waa mid weyn. Waa markaan ka soo gudbo, waa laga yaabaa saaka in la su'aalo yarada wasiirkii waxaa ku naqiinay system kale oo labisa. Maanta waxaa laga yaabaa inuu xiran yahay labiskii kolleyba ka duwanaa tii wasaaradda ahayd. Waxaan u malaynayaa in aan garan karno waxa aan ka shaqaynayna inay in badan ahayd siyaasad, inaan garan karno dadka aan masalayno iyo waxa ay ku nool yihiin, inaan garan karayno fariimaha sida ma taqaannaa qaldan noo soo gaaray ee lama filaanka ahaa ee argagaxa dadka ku riday, inaan garanayno in ay xasuusin gaarana gelinaysay dadka aan mas'uul ka nahay, in la garto in aan meesha aan joogno aan u joogno adinka idiin joogno ka wasaarad ahaan iyo mas'uuliyad cid kastooba ah, inaan ka turjumi karayno marka dareenka yaalla maanta gobolka Jubbada Dhexe ee duruufta adag ku jira, ee duruufta qaarkeed ay tahay mid gacmaha dad Soomaaliyeed ay ku ma taqaannaa ay ku geysteen, oo aan garan karayno in magaalada ayada ah ee si siyaasadeed loogu aruuriyey dadkii sida gaarka ahaa ee ma taqaannaa mashaakil kasta deegaanada kale ka wado dhan in looga sameeyo xarumo. Waxay ahayd mid istaraatiijiyad ah oo deegaankaas aan naqaano deegaan ah biyihii leh, cunno bilaasha oo firo badan leh, ee ma taqaannaa deegaan Ilaahay nimcadiisa siista ah, ku habboon cid kasta oo noola ah inay ku noolaato. Dugaagga meeshaa jooga waxaan u malaynayaa Soomaaliya in badan dugaaggii waa ka qaxay, laakiin dugaaggeennii waa ku meesha waa ku maxaa yeelay wuxuu cunu haystaa iyo wuxuu ma taqaannaa wuxuu cabay iyo waxay noqotay marka qof kasta oo sidii waayadii lalahaa ninka magaalo soo aada waa caasikaay. Caasikaay waxay noqotay deegaankeenii nin kastoo caasi ah ee meel kasta ee gobol kasta ka yimid in uu noqdo mid deegaankii dib u gala oo asaga uu noqdo mid si kastaba ugu shaqo gala. Runtii Jubbada Dhexe xasuusin gaar ahaaneyd raggii hadlayay guddoomiyihii hore ee deegaanka ee ku-xigeenka amayaasha sida uu u dhigay iyo ugaaska dhammaan, waxaan dareemaynaa inay xasuus weyn noo keentay. Waxaan dareemaynaa in gobol qani uu yahay, laakiin la is dhaga tiray, la isindha tiray.
Sistamkii kala duwanaa ee muddada soo taagnaana aanan marnaba jaleecin, sistamkii ee dadka hadda kulleyba hogaaminaya ee gobolka iyo maamulka ahaana in ayagana sidii laga doonaya aysan marnaba dhicin, oo aanan kulleyba ku talagalkan u ahaa jawaabta ninka hadda ugu dambeeyey Kismaayo ka soo bixiyey ee ah dalka wixii yimaado ama kulleyba qaab kasta ku soo gaara ama xoreyn ee ma taqaannaa maamul iyo mas'uuliyad dowladeed dhexe iyo mid kaleba inaan loo soo dhowaan karin. Taa uu tilmaamana waxaan leenahay kulley mid ayada ah qofka asaga ku egay tahay waa mid argagaxa dhulkaasi iyo dadkiisii kulleyba inay nool yihiin, dadkaa joogana inay dadka yihiin, annagana mas'uuliyadda aan ku taagannahay. Waxaan leeyahay markaa sidaa qofka kulleyba mas-uuliyaddana tilmaamanayay ereyadaana ugu soo baxeen caalam alislaami, caalam alqarbi, cidda joogta ee gobolka u dhalatayna eegayso arkaysa. Waxaa ayaan dara ah oon qiraynaa sida la tilmaamayana tahay in muddo sanawaad aad u fog oo aan lahayn mar baa la gaari doonaa deegaankii dib loogu noqon doonaa, oo aanan meesha ayada hal kaniini oo la geeyo ay lahayn, raashin gaara iska dhaaf, nolol kaloo gaarta iska daa, gabadha umulaysa ee qofka ma taqaannaa ee kolley si kastaba le meeshii uu ku mataqaana ku nafweynayo ay tahay inuu u nafwaayo waxaanan dhammeen $2 $3 wax lagu gadaa in waxa laga yaabaa dhibaata ay ku noqoto meeluu ka helo inuu waayo haddii uu gacanta wax ku waayo. Waa dadkii qaniga ahaa ee xoolaha lahaa ee aanan kulleyba lagu aqoonin inay gacanta horsadaan. Waa dadkii beeraha lahaa oo beerahoodii meel waxay tabcaan meel ay geeyeen suuq aanan hadda loo hayn. Waxaasoo dhan laakiin waxaan leenahay runtii anigoo runtii si kalsooni u hadlaya, dhulkii Bu'aale meeshiisuu ku yaallaa, deegaanka ku dhawaa degmada Xagarna meesheeda ku taallaa, annagana waa noolahay haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in waxa wax ka bedelan oo duqeydii iyo wax kaskii iyo waayo araggii oo dhammaanba ay kulleyba aan rajaynayna insha Allah inay taa iyada qayb ka wada noqon doonaan oo dalkaasi iyo deegaankaasina uu noqon doona mid ciddii taageero nagu noqoto inaan garab lala istaagi doono. Dowladdana mowqifka ay ku taagan tahay oo doonista in kulleyba dib loo yeelyeelo oo dib ma taqaannaa xoreynteedii wax looga qabto, ayadana laa shakiya noqonaysaa in wadatashigaas uu noqon doono mid laga wada tashan doono. Taasina ay waajib tahay in dadka lala tashanayo ama dadka wax laga weydiinayo ama dadka wax laga ogaanayo ama dadka isku garabgalayaba inay noqon doonaan dadkii deegaanka inay noqdaan. Waa wax kolleyba aan aad kolleyba aan u rajaynayna in martida dheer ee lagu kala ahaa qaxootiyada kala duwan inaan lagu noqon doonin, aadaan u rajaynayna. Waxaa xasuusin mudan deegaankii warshadaha lagu yaqaanay ee qaaliga ahaa, warshaddii Mareerey, mashaariicdii kala duwanaa ee lagu yaqaanay Fanoole iyo Magambow, wixii oo dhan iyo taalladii ay meesha lahayd. Waxaan u malaynayaa in meeshoodii iyo wakhtigoodii ay noqon doonto deegaankaas camiran ee webiga ee ku wareegan ee xuduudada kala duwan leh ee kolleyba ee siyaasadda qaldan ee dhinacyada kala duwan ah. Waxaan idinku ammaanayaa runtii saaki in aad ka baxdeen waxyaalihii calaacalka ahayd, inaad ka baxdeen aflagaado dad ama shakhsiyaad la yidhaahdo ee waxyaalo la mid ah, inaad kulleyba horumarkii iyo deegaankii iyo wadatashiga iyo kalsoonidii loo baxayna inaan aad waxaan leenahay runtii waan bogaadinaynaa dhammaan shacabka ee gobolkaas ka soo jeeda ee runtii muddada fog ee aadku u dheer ee aan leenahay kulley waa la suxsanayo hadda dib loo soo kacay. Marka horta waa howlo aad u fara badan oo aan rajaynayno in wax badan looga baxay. Waxaan rajaynaynaa in sida maanta ay noo ahayd oo hadafkeennii koowaad uu ahaa in aan mar aragno dadkii kala maqnaashaha ahaa ee ehelka ahaa ee deegaanka mas'uuliyaddeedii kala duwanaa lahaa in wadatashi baaxad lehna ay bilown aan ugu dhigno, taas oo dareenkeedu uu yahay in aan mustaqbalka sidii iyadoo la wada jiro loo gaari lahaa deegaankii naga maqnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Midda kale waxaa aada muhiimadda noo ah oo maanta dareenkeeda noo ah oo dardaarana naga ah in midnimada deegaanka dadka wada degan Ay tahay mid muhiim noo wada leh kulligeenba, midnimadaasna lagu gaari karo wax aada u fara badan. Waxaan rajaynaynaa rajada aan qabno oo ah in mid naga maqan iyo mid noola joogaba in aan heegan u nahay in deegaankaasi wax ka beddelkiisa iyo isbeddelkiisa qayb laga ahdo. Waxay tahay inaan xilligan dareeska soo beddelano oo howlaha isaga nimaano oo mustaqbalkeenna ah, in erayo hore ee raggiinna ama gabdhihiinna meesha fadhiya qaar ay qabeen laga yaaba barnaamij isbeddel doon la yidhaahdo adinka aa qayb ka ahayd. Isbeddelkii waxa uu dhalay kulley waa waxaan garan karno. Isbeddel waxaa noo wada ah dhulkaas iyo deegaankaas oo gacanteenna yimaada, dhulkaas iyo deegaankaasi oo aan gaarno in dadkiisi ay helaan. Marka inta aan leeyahay waxay tahay marka ugu horreysa taakadaan ku soconno waa meesha waxa nooga dhigan oo ajandaheenna marnaba aan dhaafin. Gobolkan Jubbada Dhexe ee degmooyinkiisa kala duwan muddada dheer dhibaataysnaa ee laga kala maqnaa ee siyaasad aan la garanayn ay kolleyba meelo badan ay ka taabatay in ay wax isaga soo beddelaan, in la garto qof kastoo hanqal taagaya oo siyaabo kala duwan oo sida hadda aad sheegteen baqdinteeda u leh ama qabyaaladaynaya oo nidaam kale oo qabyaaladaysan wax ku wata, inuu saaka dareemo dadkii reer Jubba Dhexe ama Jubbada Dhexe inay nool yihiin, inay ma taqaannaa kulleyba dalka iyo deegaankoodii ee qaab kasta oo lagu gaari karo in lagu gaari doonana ay ayaga qabaan, taladana inay ayaga leeyihiin. Nin kastoo qaba saakay wax ka duwan waxaas ayada ah ee brograam aanan meesha oolin la leh in ayadana kulleyba candhuuftiisa uu laqo. Su'aalihiinna ama dardaarankiinna markii aan dib u eego waa runtii wax baqdin dadka geliya oo loo baahan yahay in jawaab loo helana waa wax waafi ah. Maxaa yeelay haddii hawsha isbeddelkaas socodkeeda ay wax ka bilowdaan, dadka hadduu yahay dad beeraley ah, dad kala duwan oo meel degan, intaba inay u baahan yihiin in kulleyba wax garabgala oo hawshooda wax kala socda oo nidaamkaas isbeddelkiisa ah ee wax ma taqaannaa kulleyba ee aanan meesha yaallin inaanan ma taqaannaa si xun wax loogu sheegin. Soomaalida waxay tidhaahdaa si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. In falsafadaha kala duwan dadka qaar ay wax u maleegaan, shaki kala gala, dhibaata kale hormar hor inay timaado. Waxaa kale oo runtii farkufiiqad leh oon rajaynayna saaka inay fahmaan. Ninkii yaqaana waa yaqaan, kaan garasho ii lahayna garashu noo yeelan doona haddii aan lidmo. Waxaa laga yaabaa tuunka ay qabtaan dad suuqyada wax isugu sheega, siyaasadda dalaala, meelaha wareega in ay jiraan oo aadan ka warqabin, taasna ay keentay su'aalaha hadda inta badanba aad keenaysaan ah in aad walwal ka qabtaan dad aan deegaanka faham badan u qabin in taladooda ay wax badan hordhaca ka wadaan, hordhacaasna inuu wax sababa aad ka baqanaysaan. Taasna waxaan xaqiijinaynaa runtii mas'uuliyiinta dhammaanba howlaha ku howlan ee dalka iyo deegaankaba talada dadka kaga wada dhexaysa iyo ciddii haddaba ay gacanta kula jirto gaara oo si kale uga faa'iidaysa leh. Waxaan rajaynaynaa in taladaasi ay noqoto mid gogol ku timaado oo ayada xaaladda hadda taagan xasuusinteeda loo leeyahay iyo waqtiga hadda aan taaganahay ama dareeska aan ku xirirahay inuu yahay mid aanan ku doonayn, inta badanna aad qayb ka tihiin inaan meeshaas wixii tala aan kala qayb ahaado oo adinka aad talooyinka inta badan abadhigo u ahaadeen. Waa laga yaabaa xilliyada ka duwan inaan waxyaalo badanoo waayo arag laga yahay inaan hore u aragna. Taa iyada inaan dib loogu noqdana runtii taariikhdeeda ma jeclin. Waxaan aad u leeyahay kulley u ammaanayaa dhammaanba inta garashada leh ee wax kaska ah ee qadiyadan ama waxyaalaha isbeddelka ee aadka u qaldan ee ka dhidhiyooday Ee ayagoo magaalooyinkii dhex fadhiya Kismaayo ka hadlay oo wixii niyaddooda ahaa qalbigay ka hadlay. Waxay ka hadleen nabadoonnadaas qalbigooday ka hadleen. Anuu aada fahamkeeda u leh, ma jecelin taariikhda inaan gadaal ugu noqonno. Muddooyinka hadda aan sheegnay oo 2000-ba ka hor ahayd ilaa waqtiyada aan soo taagnin oo systemka aan jirin ilaa xilliga systemka lagu jirayba, waxaan malaynayaa in badanoo ka mid ah deegaanka hadda aan ka hadlayna inuu meelaha qaar ka nabdoonaa, laakiin wax badan lagaga faa'iidaystay kala fogaanshaha iyo fikirka guracan ee gadaal ka soo galay deegaanka. Tuuta aan xirannahay, waxaan u malaynayaa culummada wax halaynayso dhan inay tuuta xirteen. Waxa idinka hadlaynaya ee magaalooyinka ku jira, waxaan u malaynayaa inay moodaan dad waxay looba inaan nahay. Marka in tuutaha saakaan xiranahay oo aan la kulleyba muuqaalkayga meelo badan laga daawan doono. Waxaan u malaynayaa gobolka Jubbada Dhexe deegaanada ku hareeraysan dhammaanba saaka wixii ka dambeeyay in isbeddel badan uu ku imaanayo. Nin kasta iyo gabar kasta 313 ilaa taree wan taree dhammaan ururkii ahaa, waxaan malaynayaa ee qeybaha Calibaadiyo nagala joogo in waxaan u malaynayaa xisbiyadaasoo dhan isbeddelkooda saaka uu taagnaan doono, ay garanayaan wax aan ka dhidhinayn. Ma weynin inaan baxno oon adduunka caalamka aadno. Kanadaan gaarnay, Yurubaan meelaha tagnay, siyaasadaan wax badan soo taagneen. Waxaad dareemaysaan in meesha ugu dambeysa wasaaraddan ka shaqeynaya taa hadda aan jooga ay tahay. Man yuriid illaahi bi khayr yuwaafiqu fi diin, yuwaafiq illahi fi diin. Waxaan malaynayaa sidii loo waday ducada dadkeena ahayd inaan meesha nimid, inaan ku shaqaynay shaqada ummadda aan u qabanayn, aan u qabanayn shaqadaa shaqa la mid ah. Waxaan ku qasbannahay oo waajib nagu ah oo waajib ku ah qof kastoo Soomaaliya mas'uul ah, xildhibaan, wasiir, dhammaan mas'uuliyadda madaxweyne, ra wasaare, dhammaan wixii loo dhaartay ee kitaabka looga dhaartay in kulleyba taa iyada ee kulleyba la waafaqay noqon doonta. Taasna waxay tahay ummadda ku nool Jubbada Dhexe ee 20-ka sane ee baaba ah, ee baaba'aysa, u dhimanaysa kaniiniga, ee u dhimanaysa waxaan loo joogin, ee la dul saaran yahay. Taa ayada waxay tahay inaan dhiiggeenna u hurro, nolosheenna waqtigeenna u hurro, waqtigeenna aan aad u siino ummaddaas ku baaba'day ee deegaanada kala fog ku jirtaa. Ma aha mid la dalaalo dhiiggooda, in badan la dalaalo dhiiggooda. Waa in isbeddel yimaadaa. Waa in isbeddelkaas aan leenahay wax baryo ah ma ah, waa mid diini ah. Markaan dhinaca u dhignin, laanna 20 sano ku dhawaa waxaa lagu eeganayaa isbeddel kastoo yimaadaba. Maantay maraysaa in Ilaahay kulleyba aan rajaynayno in wax noo Ilaahay mataqaana awooddiisa waa fara badanta. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Maanta haddii junuud Ilaahay wada oo awood Ilaahay dhinac kale ka keeno oo la garabsado oo siyaasiyan iyo dhammaan dalka guud ahaanba badbaadadeeda qaybo badan ka shaqaynaysa, haddii dhinacay gobolka Jubbada Dhexe soo marto, maaha inay hadalhayn iyo siyaasad gaarto. War waxaan weydiinayaa, meel aanan AMISOM joogin ma jirtaa oo gobolka Jubbada Dhexe aan ahayn? Oo kuwa hadda meeshaan jooga waa joognaa, Xamaraan joognaa, waa la joogaa, Baydhaba waa la joogaa, Hiiraan waa la joogaa. Gobol Soomaaliyeed oo aanan kaalmo aan ka haynin intaa ayada ma jirto, oo garoommada laga degaayo wax laga gaarsiiyo dadka maatada ee masaakiinta ah. Waa garoon gacanteennii naloogu hayo oo dad garab Ilaahay dadka u soo diray ay meesha ay joogaan wax laga gaarsiiyo. Haddaysan ayaga joogin ay noqon lahayd in ay nala mid noqdaan kuwaas kale. In la yidhaahdo deegaankaasi iyo nawaaxigiisa dadka ku nool waxay la tahay inaysan u tirsanayn, laakiin xagga Allah laga tirsan yahay. Waa uga mahad celinaynaa mas'uuliyiinta dowladda dhexe, madaxweyne, ra-iisul wasaare, dhammaanba ee guud ahaan xukuumaddan dhaqdhaqaaqeeda ee inta badanba isbeddelka meelo badan gaarsiisay, in wixii isbeddela oo nooga imaanayo oo wanaagga in garabsiinteeda, la tacaalkeeda, ayagana inta laga doonayo adinkana waa ka hadasheen. Waxaan malaynayaa anaa meesha fadhigayga dowladnimada ku fadhiya in aad fariin la garan kara aad sheegtaan oo xayi ahana aadan idinkaga mahad celinaynaa. Taasna waxay tahay midaan wax kaga bedelanayno dheer ma jirto. Dalka waxaan fahmaynaa in kaalin aad u weyn oo dalka guud ahaantiisaba kaabaanadii dhaqaalihiisa qayb weyn ka ahaa in Jubbada Dhexe ay la maqan tahay, oo haddii dalkaasi gobolkaasi u hagaaga aan dareemayno dhallinyarada faraha badan ee baagamundada ku ah East Africa iyo gudaha Soomaaliya qaybaheeda kala duwan In ay dhammaanba ay ahaan lahaayeen kuwa gobolkaasi maceen uu noqda, gobolkaasi wax soo saarkiisa qayb ka noqda. Ee aad baan kulleyba u ognahay intiina inta fadhida in kan u yar uu leeyahay 50 geedo camba inuu ku leeyahay deegaankaas. Fahamkeeda aan qabna warshadihii iyo kaalinka kale laga qayb qaadan lahaana meel ay tahay. Aad iyo aad baa kulleyba aan u leeyahay, tani ma aha mid siyaasadda maaha. Marka xikaayadda kale idinkugu daro, waa laga yaabaa meelo badan in siyaasaddaasi ay u dhacdo. Amuurtan diriiska aan geshnahay, intaanan diriiska hadda kulleyba waxaan u malaynayaa inaan dhowr mar Kismaayo tegay. Waxaan codsanayay ma ahayn dhaqaale, ma ahayn, war dhulkii iyo deegaankaas maqan annagaa u dhimanayna oo dadkii u dhiman lahaa u diyaar garaynayna, ha lagu garab galo deegaanada dhulkaa maqan in ay qayb laga noqdo. Aniga oo socday iyo wixii lamid ahna in furunta horeba aan ku dhimanay, in jiimadan lagu dugaan rabnaa. Jiimada waa taqaanaa malen ya sida ninkii la lahaa Bu'aale markuu dhintay oo asoo sakaraada meel kale geeyay, haddaan teydii ay noqoto ya geed baarkaa laygu duugi yiray qabow waaye. Waxaan leenahay kaneecaba dadki waa dilaysa. Dadka intaanan anaga kolley waa siyaasad waxaan ka hadlayno. Waxaan u malaynayaa inaan hadalladaas aan leeyahay mas'uuliyiin kolley ay maqlaysa aan ku lahaa isbeddelka dowladeed iyo dadka intaysan noqonin. Maanta waxaa loo diyaargaraysan yahay in deegaankii aan anaga adoo nagu hogaaminaya ee siyaasadda maamulka Jubbaland oo taagan in deegaanada maqan oo dhan gacanta ay ku yimaadaan, taas oo codsi badan aan annaga laftigay aniga shakhsiyan aan lahaa, laakiin jawaabteeda si fudud waxaan malaynayaa wadaadkii daraad hadlay inuu u bixiyey meeshaas inaan la qaban karin, meeshaas cidda timaadana ay kolleyba tahay cid dambiile ah uu kaga dhawaaqay. Marka aadaan u rajaynaynaa insha Allah. Yaa waxaad leh yaa ninka waxaan leenahay marka runtii amuurtan noo taagan waa amuur aan wada rajaynayno in ay kolley dhammaanteena noo tahay waddo, fariintan aan bixinaynana inay tahay mid waafi naga wada ah, mas'uuliyaddana wada saaran heer dhinac kastaba leh. Kolleyba meelaha mas'uuliyadda ay kala leedahayna wax badan waxay isaga soo bedeli doonaan saan rajaynayno. Annagana in aan u diyaargarowno oo aan u diyaargarowdaan guddiyadana kala duwan sidii furi maanta hawsha aan bilowga ah oo wadatashiga ah oo hoos u daadegaysa in la isgaarsiiyo oo inta aan xaaladda kale aan kaga gudbayna labaad iyo saddexaad iskuna soo noqon doono haddii Ilaah yidhaahdo. Horena kulleyba ballanqaadkaas qaarkeed nabadoonka kaga hadlay in kaalinka dadka deegaanka ama odayaasha dhaqanka qaybaha kala duwan oo kale leeyahay in ay meel mar noqon doonto. Waxaan leeyahay guuleysta reer Jubbada Dhexe. Waxaan rajaynaynaa insha Allah annagoo ka hadlayna mar kale haddii Ilaah yidhaahdo dalka iyo deegaanka nabad lagu gaaro, horumarkii iyo isbeddelkii. Maxaa yeele waa meel iskuul aan ku siyaadin, waa meel aan caafimaad wax kaga siyaadin, waa meel dhinac kaste heer jaamacad daa dugsiyada hoose dhexe biyihii laftigooda dhibaata ah. Intiiba waxaan malaynayaa insha Allahu tacaala in wejiyo badan oo kala duwan ay kala heli doonto. Waxaan leeyahay muuqaalka dhammaan inta daawanaysa ee dadka deegaanka reer Jubba ee kulleyba aan dareemayno in ay u badan yihiin dad dulmiga aan jecleen oo dulmadiida oo dulmiga kulleyba sida hadda ay waxyihiin iyo siday wax soo ahaayeenba intiiba sabirkooda aad u badnaa. Waxaan xishoonayn baa dalka dhinacyo badan ka soo galay. Waxaan xishoonaynin, waxaan rajaynaynaa inaan laga xishoon doonin haddii Ilaa idmo. Waxaan xishoonaynin inaan laga xishoonin. Waxyaalaha loo qaataa waxay tahay dadkaasi dad mataqaana zamane inay yihiin qaarkood loo qaato. Zamane ma aha, ninka beeruu leeyahay tacaba xooluhu ku maqan yahay, waa nin ladan oo waxba inay kaa laabaan aan jeclayn, nin socdo maaha waqti bilaash waqtigiisa kaga luma. Marka isfaham la'aanta ayaa waxay keentay in loo arko. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah In hawshan meelaha ka leedahay ay yeelato ee dhammaan mas'uuliyiintana xilaa saaran. Nin kasto ama xildhibaan oo deegaanka ka soo jeeda xilka maanta uu hayo berri inuusan hayn baa macquul ah, laakiin waxaa looga baahan yahay saacadda iyo waqtiga uu joogo in wixii danta iyo deegaanka ku saabsan in loo dhaganuglaado dhammaanba mas'uuliyiinta kala duwan ee dhaqan iyo ma taqaannaa waxgal iyo wax kastaba leh iyo dadka aqoon-yahanta kaaba in la kaalmaysto. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinkaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballana in kulankan kulankiisa kale si wanaaga aan ku qabsoonno. Waxaan rajaynaynaa insha Allah si waafi ah in meelaha aad kulleyba dhalisantihiinna in jawaab laga helo, taa ayadana ay noqoto midaan dib isaga soo noqonno, waxayna inaan saxanay in loo baahan yahay. Waxaan rabnay inaan badbaado ka dhigna ama badbaadinana waa dadka iyo deegaanka guud ahaanba. Nin col lagu yahay oo gaar ah ma jirto, nin gaara ma taqaannaa gurigiisa ma taqaannaa wax laga gaara leeyahay ma leh. Dantaas guud oo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan deegaanada annaga aan mas'uuliyaddeeda ee kulley naga wada dhexayso, ka wadatashigeeda iyo aayaheedna waxaan u malaynayaa mid qarsoon inaysan ahayn. Insha Allah aadaan idinkaga mahad celinaya mar labaad mar saddexaad. Wabillahi tawfiiq.